Maalmaha kale waa ka duwan tahay. Xulkeyga qaranka Soomaaliya ayaa ciyaari doona. Xulka Kenya oo lix dhibic wata ayaan la ciyaari doonaa, waddankiisana waa joognaa. Kulan adag ayaana sugaya maanta. Xulkeyga qaranka Soomaaliya saddex dhibic oo haystaa, Kenyana lix dhibic ayay haysataa. Haddii aan garaacno, isku dhibco ayaan noqon doonaa. Groupkaana si fududaan ugu soo bixi karnaa. Rajadeena maanta waxay ku xiran tahay inaan xulka Kenya aan ka badino. Waa ogahay Kenya dhulkeeday joogtaa, dadkeeday joogtaa, laakiin annaga Kenya Soomaaliya noogu dhigan tahay. Waa aragteen kulankii ugu dambeeyay aan ku ciyaarnay sida taageeraha ay usoo buuxiyeen. Waxaad leedahay Stadio Conis maa lagu ciyaarayay. Halka taageero soo buuxsamay, halka Soomaali garab istaag ee heleen, waa dhiirigeliyaha maanta. Waa taageeraha laguu sheegayo, waa guushay ka mid tahay. Maanta waa aragteen xulkeyga intaas taageero markay usoo gashay, ciyaarta ay soo bandhigeen iyo guusha quruxda badan ay soo bandhigeen. Tababarahayga Jabsha caawa galabta aan dhahay waxaan ka rajeynayaa guul, sida tiimkan awoodda badan oo usoo saaray oo kulankii ugu dambeeyna ciyaartii quruxda badneed oo ciyaaray, isku xirnaanta kubadaha, isku dhiidhiibka, dhammaystirka, dhan kasta waa uu ka soo diyaariyey Jabshe. Tababara lahubaana wata. Anaga taageerayaasha ku nool Kenyana waxaan leeyahay, annagaana mataloosiin. Garoonkaas yaa la faaruujinin, garbaha wiilasheena hala istaago, ha laga dhigo Stadio Conis adigoo ku ciyaaraysiin. Aan isku ducayno, aan niyadda isku furno, aan kalsooni isa siino. Maxaa yeelay magacaaga kaama daba haraayo. Badi mise ha badinin, kaama daba harayso xulka qaranka Soomaaliya. Waa sharaftaadii. Marka videogan meel dheer gaarsiiya, like-ta, share gareynta. Soomaali inay ciyaaraysa ha laga dareemo. Dhiigga biyo ma ahan. Magaca Soomaaliya markaa maqashid ha ku damqado dhiigga. Wiilashan wiilashaada waaye, tababaraha tababarahaaga waaye, xulkan xulkaaga waaye. Nac mise ha nicin, kuma huraayo. FIFA Soomaaliya idin leeyahay, aad baad umahadsan.